Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteena daawanaysa ay kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda madaniga ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo taliska guutada shanaad qeybta 27aad ku eedeeyey weerar ay ku qaadeen xilli uu ku sugnaa maxkamadda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa eedeymo kulul u jeediyey saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa ku eedeeyey taliska guutada shanaad inuu soo farageliyey galdacwadeed yaala xafiiska maxkamadda, kaasi oo ku saabsan dhulal la isku haysto oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2022, shirkaygan jaraa'id ee maanta aan ku qabanayo xafiiska maxkamadda gobolka Hiiraan wuxuu daaran yahay dhacdo cadiimo ah oo xun oo shalay dhacday 14-kii markay taariikhdu ahayd shalay xilligan oo kale. Dhacdadaas oo in muddo ahba soo socotay, dhacdadaas oo ah weerar qaawan oo bareer ah in maxkamaddii gobolka lagu soo qaaday shalay. Weerarkaasoo ka yimid taliska guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa shalay waxaan kaga war helay hoyga aan ka deganahay Lamagalaay ee hoyga maxkamadda ama garsoorka. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaa dhacay xadgudub ballaaran ee la ii geystay ee taliska guutada shanaadna ka soo fulay isla qabaan oo dulmi ah. Jariimadaas oo garsooro aan ku habbooneen in lagula kaca, waxaan garsooro ku habbooneen in lagula kaca. Garsooraha ama hay-adaha garsoorka waa hay-ad madax bannaan. Dowladdu waxay leedahay majaalaad, majaalu lqadaa iyo majaalu tashriic, majaalu tanfiid. Markii laga hadlo, annaga waxaa nahay hay-adda garsoorka. Hay-adahaas dowladda way kala madax bannaan yihiin, haddana wada shaqaynaa ka dhexaysa dowladnimo. Annagu ka garsoor ahaan waxaan leenahay madax bannaani dastuuri ah. Garsooruhu wuxuu leeyahay madax bannaani shaqadiisa ku aadan uu qabanaya. Waxaa dhacday xadgudub kaas wuxuu daarnaa ama weerarkaas wuxuu daarnaa in anigoo ka garsoore ahaan shaqadiidii gaarka ahayd lagu soo weeraro, weeraro ka horreeyo dadban ee aan lagu guulaysanin. Ilaa weerarkan bareerka uu shalay dhacay iyadana laguma guulaysanin. Jaraa'imta noocaas ah ee gurigayga loo geystay ee aniga la ii geystay waxaa goobjoog ka ahaa ee kolley markhaati ka ah dhammaan hay-adaha dowladda, saraakiil amni, maamul gobol, intaba waa la wada arkayay. Markaan shalay wada hadalnay oo arrinta dhacay laga wada hadlina, waxaa la ii sheegay in laga falcelinayo arrinkaas muddo 24 saac gudaheed oo maanta ku eg ee aan wax falcelin laga sameynin. Taasi marka waxaan odhan karaa waxaanan loo baahneen maanta hay-ada garsoor ee shaqeeya ee adag ee dhexdhexaad ah ee madax bannaan aan la ogoleen inay shaqeeyaan. La rabo garsoor aan madax bannaaneen la faragelin karo, shaqadiisa garsoor lagu faragelin karo, garsoor awood aan lahayn in loo baahan yahay, inaan loo baahneen sarrayntii sharciga. Sidaa darteed oo waxaanan dowladnimadu aan shaqo ku lahayn, aan cuntamin, oo waxaanan aan la fahmi karin waxay yihiin.
Saraakiisha dowladeed ama hay-adaha dowladeed haddaysan fahmi karin garsooraha majaalka uu maanta dowladda kaga jiro, waxa weeyaan waa mushkilad inteeda la eg. Waxaan rabaa marka shirkiygan jaraa'id dhacdadaas foosha xun ee shalay dhacday inaan la wadaaga cid kasta oo ay qusaysa ina fahmaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka si ay wax kaga qabtaan arrintani taagan.
Waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan fariintan u diro oo nagu faa'iidaysto hoggaanka sare ee dowladda Hirshabeelle, ugu sarreeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, inay arrintaas laga falceliyo. Jawaab degdege ayaan sugaynaa aan helno, maxaa yeelay garsooro lagu xadgudbay, shaqadiisa lagu xadgudbay, gurigiisa lagu xadgudbay, xasaanadiisa lagu xadgudbay, qaanuunka wuxuu ka qabo waa la garanayaa. In la fahmo arrintaas, jawaab deg deg aan ka helna ayaan u baahannahay haddii la rabo garsoor dhexdhexaad ah ee bulshada u adeegaya ee adag. Garsooruhu waxaa laga rabaa an yakuuna qawiyan kayra cunfin, waxa weeyaan min sifaati alqaadi inuu noqdo nin adag, casmi iyo go'aan leh, laakiin aan cunfi iyo kakanaan ku jirin. Ciyaadan billaahi, annaga haddaan nahay garsoore, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay, waxa weeyaan dhimbil dabaa gacanta noola geliy. Alqadaa'u halaatha, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Ciyaadan billaahi, ilaahan ka magangelaynaa kuwa naarta gala inaan noqonno. Waxaan Ilaahay jalla wacalaa weydiisanaynaa inaan noqonno kuwa janno ku mutaysto, waxa ay ka garsoorayaanna cadaaladda waafajiyo, sharcigana ku tadbiiqiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in fariintiidaas si wada jira loo il gaar loogu eegi doono insha Allahu tacaala, lagana soo jawaabi doono, maxaa yeelay garsoorka waa mixwarka dowladda, udubdhaxaadka dowladda. Waa dowlad aan garsooro lahayn dowlad adag ma ahan. Dowladnimadu waa sulta, waa awood, suldadana waa qadaa, waa garsoorka. Waa innaga waxaan ka shaqaynaa badqab bulsho iyo amni. Daalimkaan bulshada ka dhex qabannaa, madluumkaan u hiilinaa, u gargaarnaa. Inaan intaas Ilaahay ugu dhowaanaana jecelnahay shaqadaanadana. Waayo muddada gaabneed ee 3da sane halkaan joogay weligay la iima meerinin, maantana ma ogoliyo mana aqbalayo hay-adaha dowladda inay ii meeriyaan. Shaqo anigaan u madax bannaanahay in la ii meeriyo ma aqbalayo insha Allahu. Inaan cadaab ku galana ma rabo, inaan janno ku mutaysto, bulshada reer Hiiraan aan ugu adeega si cadaalad leh, dhexdhexaadnimo leh ayaan rabaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dagaalo qaraar oo ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka Mozambique, kuwaasi oo ay qaadayaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Mozambique ayaa ugu baaqay shirkadaha shidaalka ee dalalka reer galbeedka in ay dib u bilaabaan shaqadii ay ka qabanayeen qaybo ka mid ah dalka Mozambique, isagoo oo sheegay in xaaladda ammaanka ee agagaarka magaalada Palma in ay soo hagaagayso, balse waxaa weli sii socda iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada ammaanka dalkaasi iyo kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shirka madaxda gaaska iyo tamarta oo ka dhacaya caasimadda Mozambique ee Maputo ayaa waxa uu xaqiijiyey in maalgashayaasha ajaanibta ah in xaaladda amni ee gobolka ay dagaaladu ka soconayaan ee colaadaha ka jira in ay haatan soo hagaagayso. Waxa uu sheegay in ay dadkii deganaa in ay dib ugu laabteen magaalada Palma iyo deegaano kale oo ay horay uga carareen kadib markii ay halkaasi ka dhaceen weeraro argagixiso. Hadalkan madaxweynaha dalka Mozambique ayaa kusoo beegmaya iyada oo ay weli gobolkaasi ka jiraan weeraro ay qaadayaan kooxaha Islaamiyiinta ah, kuwaasi oo weeraradii ugu dambeeyey ka geystay dhowr tuulo, halkaasi oo ay qoorta ka jareen ilaa lix qof oo u dhashay dalkaasi. Sidoo kalena waxa ay dileen qof u dhashay dalka Talyaaniga, halka ay saddex qof oo kalena afduubteen. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya halkaasi ayaa xiriir dhow la leh kooxaha dowladda Islaamiga ah, iyaga oo isku magacaabo Al-Shabaab, inkasta oo aanay xidhiir toos ah la lahayn Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya, waxaana ay qaateen magacyo kale. Bishii Maarso sanadkii 2021-kii, shirkadda Total ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa hakisay shaqadii ay ka waday gobolka iyo weliba warshad qiimaheeda uu ku kacayay 20 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo gobolkaasi ay ka waday kadib markii ay weeraradu bilowdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galaya shirka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, halkaasi uu ka jeedinayo khudbad uu ku cabirayo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale abaaraha aafeeyey qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, xilli ay la daalaadhacayso abaar laga cabsi qabo inay soo bedesho macluultaasi oo aan soo marin muddo ka badan 40 sano. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku maray in uu cagta mari doono ciidamada Armeniya, xilli ugu baaqay inay cawaaqib xumo ay kala kulmaan dagaal ay ku qaadaan Armeniya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in hab dhaqanka Armeniya oo ku aadan Azerbaijan uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal iska hor imaadeen labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya oo deris ah. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa 7 sano isku khilaafsanaa deegaanka Nagorno Karabakh, ayaa midba midka kale ku eedeynaya in uu bilaabayo isku dhacyo xuduudeed oo ka dhaca gelinkii dambe ee Isniinta. Waxa aan rajaynayaa in Armeniya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo laabato wadadan khaldan, ayna waqtiga iyo sidoo kale xogaheeda u isticmaasho xoojinta nabadda, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isku dhacyadani ka socda isgoysyada la isaga kala gudbo Yurub iyo Aasiya iyo Bariga Dhexe ayaa soo jiidan karaa quwado waaweyn sida Ruushka, Turkiga, iyada oo khatar gelinaysa dhuumaha shidaalka, saliidda iyo gaaska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxay ka wada hadli doonaan magaalada caasimadda ee Uzbekistan dabayaaqada toddobaadkani, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga Arbacadii. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.